Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisadda colaadeed ee ka aloosan galbeedka Somaliland oo gashay halkii ugu xumeed, baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kulamadiisu ay hareeyeen buuq iyo qaylo xilli laga sugayo inay go'aanada qaranka Soomaaliya ay gaaraan oo ay qayb ka tahay wax kabeddelka dastuurka dalka, Sacuudiga iyo Soomaaliya oo wada saxiixday heshiis iskaashi dhinaca milatariga, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay wafdi ka imaanaya dalka Maraykanku inay dhowaan soo gaarayaan Muqdisho, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo markii ugu horreysay si cad ugu dhawaaqay inay heshiisyo toos ay la galeen shirkada laga leeyahay Israel. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waadna mahadsantihiin. Xiisadda colaadeed ee ka aloosan galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada hoostaga Lughaye, ayaa faraha ka sii bixaysay maalmihii ugu dambeeyey. Tuulooyin aan tirakoob lahayn ayaa la kala gubay, kuwaas oo ay dab qabadsiiyeen beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi oo muddooyinka ugu dambeeyey dagaaladoodu ay deegaankaasi ku soo laalaabanayeen. Ugaaska beesha Godobiirsi, Ugaasa Cabdirashiid Doodiya, ayaa sheegay in arrinta hadda socota ay tahay mid aad looga walaacsan yahay, waxaana xilliga kan bilowday kulamo arrintaasi looga wada hadlayo, xilli wasiirka arrimaha gudaha Sandheere oo ku sugan yahay deegaanada galbeedka Somaliland si arrintaasi xal waara looga gaaro. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland ayaa kulankii ugu horreeyey la yeeshay qaar ka mid a odayaasha beesha Ciise, balse arrintaas ayaa jawaab kululi ka daba timid oo beesha Ciise salaadiintooda qaarkood hadla ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirka u yimid halkaasi sidoo u kala dhantaali lahay awoodda beesha Ciise oo muddooyinka ugu dambeeyey dagaal culus ku wajahaysay dhanka ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale beesha Gadabiirsi intaba. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo weli ku sugan Jigjiga, ayaa kulamadii ugu dambeeyey oo halkaasi odayaasha dhaqanka ee deegaanka ka soo jeeda ou la yeeshay iyo kuwa beesha Ciise ayaa waxa uu sheegay in xilliga kan dowladda Somaliland ay u soo jeesatay sidii Ciise meesha looga saari lahaa. Arrinta gubista tuulooyinka, dhaca hantida, isbaarooyinka iyo guud ahaan afduubka waxay qayb ka yihiin tacadiyada halkaasi ka dhacaya, mana jirto ilaa iyo hadda waanwaan muuqato arrintaasi wax looga qabanayo. Qaar ka mid a odayaasha beesha Ciise ee shirka la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya hadday yihiin beesha Ciise ay qaateen nabadda, ayna ogol yihiin in la wada hadlo, dhammaanna lasoo gebangabeeyo xiisadda colaadeed ee deegaanka la degtay. Odayaasha oo hadlayana qaarkood ayaa hadalladooda u dhigaya sida tan. Hadalkan odayaashu ay ku hadleen ayaa qaar ka mid ah odayaasha kale ee beesha Ciise dagaalka ku jira ay sheegayaan inuu yahay midaan u dhahnayn, aysana jirin cid doonaysa in arrintaasi si nabada lagu xalliyo, balse ujeeddadu ay tahay keliya in dabinta la soo geliyo ugaaska si looga dhabeeyo go'aankii hore u gaaray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ahaa in gacanta lagu soo dhigo amaba lasoo dilo ugaaska beesha Ciise iyo sidoo kale ugaaska Godobiirsi oo dhammaantood diiday inay galaan gogasha uu fidiyey Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladda galbeedka Somaliland waxay u baahan tahay in si deg dega wax looga qabto, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxayna maraysaa xaalkeedu alla wurubixi. Guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanku waxa ay bilaabeen inay barakac xooggan ka sameeyaan tuulooyinka. Waxaa sidoo kale guud ahaanba istaagay ganacsiga iyo isku socodka galbeedka. Saaka waxaa la xaqiijiyo hub aan yarayn oo u socday beesha Samaroon kuna raraa doomo dhinaca badda inay gacanta ku dhigeen beesha Ciise, waxaana ay ku dabaaldegeen hubka ay qabteen. Hubka oo ka koobnaa noocyada kala duwan sida sabanka, bitaymka, sakaawaha iyo aakaba iyo rasaas in muddaa lagu dagaalami karo ayay beesha Ciise maanta gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxaa mar kale hawada galbeedka Somaliland ku soo laabtay diyaaradaha dowladda Jabuuti, kuwaas oo la xaqiijiyey in hawada sare maanta lagu arkay dronis maraya, waxaana taasi qalqalka iyo cabsida ay kusii badisay ciidamada milatariga Somaliland. Arrinta.
Ayaa u muuqata mid ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, mana jirto ilaa iyo hadda xal waara oo laga gaara sida arrintaasi wax looga qaba lahay. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay si toosa ugu dhawaaqay in shirkad laga leeyahay Israel ay la galeen heshiis ganacsi oo wax looga qabanayo ganacsiga Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa shaaciyey in maamulkiisu aanu meesha ka saarayn suurtagalnimada inay shirkadaha laga leeyahay dalka Israel ay ka samaystaan saldhigyo iyo xarumo kuna yeeshaan deegaanada maamulka Somaliland si loo hormariya, ayaa la yidhi, ganacsiga iyo isku xirka labada dal. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in goobta juqraafi ahaan ay ku taalla Somaliland ay tahay goob aada u qaali ah Geeska Afrika marka la eego, ayna tahay inay ka faa'iidaystaan bulshada ku nool deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay saaran tahay xilliga inay ka shaqeeyaan in la hormariyo amniga badaha, amniga gudaha, xiriirka caalamiga, helitaanka xurriyadka madax bannaan iyo madax bannaani inta kale ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay guud ahaanba inay xilliga kan u baahan tahay Somaliland in tillaabooyinkooda ay ku raadinayso xornimada ay hore u sii wadaan. Keliya waxa uu sheegay inay ku gaari karto Somaliland isku filaansho inay hesho shirkado ajnabi ah dalkeeda maalgashta, iyaguna ay isdhaafsadaan aqoonta iyo xirfadda ay leeyihiin, si ganacsiga dadka Somaliland hore loo mariyo looguna guulaysto in dadku ay ku dhiiradaan in dalka dibaddiisa ay wax u dhoofi karaan, sidoo kalena ay ka soo dhoofsadaan. Isaga oo dhinacyada kale ka hadlayay ayuu wuxuu sheegay inay jiro shir weyn oo dowladaha adduunka ay isugu yimaadeen, World Government Summit, kaasi oo ka dhacay magaalada Dubai. Waxaana madaxweynaha uu sheegay inuu halkaasi geeyey faa'iidada ku jirta in la maalgashto Somaliland. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inuu isbedelo waaweyn ka dhaco, sida uu sheegay, deegaanada maamulka Somaliland. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa wararka laga helaya kadib shir oo halkaasi xasaasi ahaa oo kula qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Imaaraadka Carabta hogaankooda ugu sarreeya, ayaa la xaqiijiyey in ay Imaaraadku wadaan qorshe kama dambaysa oo ay aqoonsi ku siinayaan maamulka Somaliland, taasi oo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku kala tegey wax isweydaarsiga, waxaana dowladda Soomaaliya ay dhowaan kansashay wax kasta oo heshiisa iyo calaaqaad ka dhexeeyey Imaaraadka Carabta, taasi oo meesha ka saaraysa in Imaaraadku uu Soomaaliya wax xiriira la yeelan karo. Sidoo kale diyaaradahooda iyo gudaha Soomaaliya oo ay soo gelayeen ayaa laga mamnuucay, waxaana sidoo kale heshiisyadaasi ay kansalayeen inay yimaadaan dekadaha Boosaaso, Kismaayo iyo sidoo kale Berbera. Inkastoo maamulada Jubbaland, Puntland iyo Somalilandba ay arrintaasi si weyn uga xumaadeen, ayna sheegeen inay tahay arrin iyaga si gaara loogu beegsanayo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilliga kan waxay wajahaysaa culayska ugu daraa ee ka soo wajahaya dalalka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya, Masar, Bakistan iyo Turkiga oo dhammaantood garab taagan xornimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Wuxuunu isku dayay Imaaraadku sifo kasta oo Soomaaliya uu ku soo geli karo, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in uu waxyaabaha qaarkood la kaashanayo dowladda Itoobiya oo uu doonayo hadday tahay inuu aqoonsi siiyo inay mar qura ku wada dhawaaqaan Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadku. Balse shiro dhowr ah ayay galeen madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda kale Afrika. Waxaana Abiy Axmed uu dhammaantood ka ballan qaaday in xilliga kane isagoo uusan diyaar u ahayn inuu qas iyo foodo ka abuuro Geeska Afrika. Balse hadal aan ka gaabsi lahayn ayaa jira oo dhowr maalin ka hor uu ku dhawaaqay kana hor sheegay baarlamaanka, kaasi uu yidhi 130 milyan oo Etoobiyaan bannaanka ma taagnaa karaan, waa inay badda cas lugaha geliyaan haddaan ku helno heshiis iyo haddaan ku helno xeelad kaleba. Taasi oo loo qaadan karo in maalin walba iyo waqti kasta Abiy Axmed uu isbedeli karo, qaadan karana go'aan uu isleeyahay ugu hiili dalkaaga. Itoobiya ayaa hore mar ugu dhiiratay inay MOU la saxiixato Somaliland, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintaasi ka soo horjeesatay, caalamkuna ku garab siiyey, ayay Itoobiya guud ahaanba arrintaasi dib uga degtay. Waxaana muuqata mar kale inay weli hami ku jiro in Itoobiya ay lugta geliso badda Jabuuti ama midda Soomaaliya. Hadalladii uu ku hanjabana waxaa ka mid ahaa webiyaasha Shabeelle iyo sidoo kale Jubba ee ka soo baxa dalkeenna haddaynu annagu jarno maxaa imaanaya?
Waxaa guud ahaan cadimaya, ayuu yidhi, wadamada iyo meelaha ay tagaan. Taasina waxaa la mid ah innaga ayaa kaga baahi badan dhinaca badda. Xaalka guud ahaan marka laga hadlaya Geeska Afrika waa mid si weyn usoo cakirmayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxaa hareeyay qas iyo fawdo, firimbi iyo qaylo, waxaana guud ahaan u muuqata howlihii looga baahnaa qaranka inay ku bedeleen inay firimbiga qaataan xilliga ay kulamadu furmaayaan. Guddoonka baarlamaanka dhankiisa waxa uu wadaa go'aano cadcad oo arrintaasi looga hortegayo, waxayna sameeyeen in xildhibaanadii ugu dambeeyey ee firimbiga qaatay oo ilaa lix gaarayay iyo xildhibaano sidoo kale senatare ah dhammaanba laga joojiyo inay yimaadaan kulamada baarlamaanka, inkastoo qaarkood maanta la xaqiijiyey inay gudaha u galeen golaha baarlamaanka, weliba iyagoo haysta firimbigooda. Xaalka baarlamaanku waa allow sahal, ma jiro wax heshiis lagu yahay. Shaqada ugu badan ee qaranku maanta u baahan yana waa wax ka beddelka dastuurka, jahaynta doorashada 2026 iyo sidoo kale in la helo doorashada xilliga la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo. Xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay dalka waxaan ka qabanayaa doorasho qof iyo coda, dastuurkana waan dib u habeen ayaan ku samaynayaa, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay arrintaasi guud ahaantood diidan yihiin inta ka soo horjeeda madaxweynaha iyo dowladda xilliga kan shaqaynaysa. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacaya dalke. Qodobka xiga ee warbixinteena aan ku eegayna ayaa waxay tahay dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya oo markii ugu horreysay galay heshiis taariikhi ah oo iskaashi dhinaca milatariga. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu kala saxiixday magaalada Riyaad heshiisa is-afgarad oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Heshiiskan ayaa waxaa saxiixay wasaaradda gaashaandhigga. Heshiiskan ayaa waxaa saxiixay wasaaradaha gaashaandhigga labada dal. Ujeedkiisuna waxa uu yahay xoojinta iskaashiga amniga, tababarada ciidamada iyo sidoo kale wada shaqaynta difaaca si loo taageero, ayaa la yidhi, xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas intaba. Is-afgaradkan ayaa sidoo kale ugu dambayntii waxaa la sheegay inuu jiro tillaabooyin doora oy wada qaadayaan dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudiga, kuwaas oo lagu difaacayo danaha labada dal. Wuxuuna qayb ka yahay, ayaa la yidhi, istaraatiijiyadda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku dhisto ciidamo qaran oo awood leh, halka Sacuudi Carabiyana ay doonayso inay kaalin muuqata ay ka qaadato amniga gobolka, gaar ahaan Badda Cas iyo marinbiyoodka istaraatiijiga. Inkasta oon faahfaahinta rasmiga heshiiska aan si buuxda loo shaacin inta ay socotay munaasabadda iyo sidoo kale soo bandhigidda ciidanka boqortooyada, haddana waxaa jiray hadallo iyo sidoo kale marka la eego qoraallo gaar ah oo isdhaafsanayeen madaxda, kuwaasoo guud ahaan la eegayo lagana eegayo dhinaca inay Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya maanta heshiiska ee galan uu yahay mid taariikhi ah, wax badana ka bedeli doona amniga dalalka. Soomaaliya ayaa haatan sugaysa jawaabta codsi rasmi ah oo ay u dirto Sacuudi Carabiya, kaasi oo ku saabsan taakulo ciidan iyo sidoo kale mid military oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka, qalabka casriga ah ee arrimaha looga hortegayo wax ka qabashada badaha iyo sidoo kale dhulka intaba. Sacuudi Carabiya ayaa muujisay inay diyaar u tahay inay Soomaaliya ka taageerto dhinacyada qalabaynta, tababarada ciidanka, gaar ahaan kor u qaadidda awoodda difaaca, iyo sidoo kale wafdiye heer sare ah oo maalmaha soo socda socdaalla ku tegi doona magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Riyaada. Heshiiskan iskaashiga military ee sida tooska uu dhex maray wasaaradaha gaashaandhigga, heshiiskan iskaashiga military ayaa loo arkaa mid istaraatiiji ah oo xoojinaya xiriirka labada geesoodka ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, islamarkaana kor u qaadaya rajada in ay Soomaaliya hesho taageero ciidan oo wax ku ool ah, gaar ahaan dhanka ciidanka cirka iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha nabadiidka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sheegay in wafdi heer caalami ah oo ka imaanaya dalka Maraykanku uu dhowaan soo gaari doono magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in dhowaan magaalada Muqdisho ou imaan doonaan wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Maraykanka. Madaxweynaha ayaa arrintani ku sheegay waraysi uu siinayay telefishinka Aljaziira, isagoo oo xusay in booqashada wafdigan Ay tahay mid muhiim u ah xoojinta xiriirka iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaan dhowaan filaynaa in wafdi heer sare ah oo ka imaanayo dalka Maraykanku uu yimaado dalka Soomaaliya, uuna ka soo tego gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Imaanshaha wafdigan ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay wajahayso duruufo siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni oo xasaasi ah, gaar ahaan dooda ka taagan wax ka beddelka dastuurka, dagaalka ka dhanka kooxaha nabadiidka, dadaalada lagu xoojinayo xiriirka caalamiga ah ee dalalka dunida. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah saaxiibada ugu muhiimsan ee Soomaaliya, waxayna door weyn ay ku leedahay taageeridda amniga, tababarada ciidamada, la dagaalanka kooxaha dowladda la dagaalama iyo sidoo kale hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in wafdigan Maraykanka uu la kulmi doono madaxda ugu sarreysa dalka, ayna kala hadli doonaan arrimo doora oo ay ka mid yihiin amniga, xasilooni siyaasadeed, iskaashi military iyo sidoo kale taageerid caalami ah ee Soomaaliya. Weli lama shaacin wakhtiga rasmiga ee wafdigaasi uu imaan doono magaalada Muqdisho, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid u diyaar garoobaysa wafdigaas oo lagu sheegay wafdi heer caalami ah. Dowladda Maraykankuna waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u garab taagan dalka Soomaaliya. Diyaaradahooduna waxay si toos uga qayb galaan duqeymaha had iyo jeer lagu beegsanayo kooxaha ka soo horjeeda dowladda horjoogayaashooda. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, intaas ayaan kusoo gebagabinayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waad mahadsantihiin. Dhammaan qodobada aan ka hadalnana ka dhiibta aragtidiina si aad halkani uga aragtaan aragtidiina oo dib u soo celinay, aana doonayno inaan si gaara idinkugu dhowaano. Fadlan meel wanaagsan ayaan maraynaaye, aan hore u wada soconno saaxiibayaal. Taageeradiinu waa ii muhiim.